أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Salaada Ciidulfidriga ayaa laga oogay magaalada Nairobi, iyadoo qaybo ka mid ah laga sooman yahay dalkani Kenya. Waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah oo gudanayay tukashada salaada Ciidulfidriga. Waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, iyagoo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay farxadda ciidda.
Ciid mubaarak min alcaa'idiin wa min alfaa'iziin. Maanta ciiddana dhallinyarada waxaan dhihi lahaa waa inay iska ilaaliyaan meelaha lagu qabto shirarka waafaqsanayn diinteenna suuban. Waa inay siday diintana farayso maanta la booqdo dadka buka, la booqdo meelaha diinta, la booqdo qaraabooyinka, dadka qaraabada oo guryahood loogu tago, laakiin meelaha kale oo diinta ay ogoleyn inay dhallinyarada ayakana iska fogeeyaan. Marka waad mahadsantihiin.
Arrintanna iidana annaguna qof aan la tartamayna ma jirto iyo qof aan leenahay iidda markay noqoto. Marka waxaan la soconnaa uun wacyiga Ilaahay amarkiisa uuna siiyey. Bishii shalaytaa la arkay. Marka waxaan la tartamaynay iyo dowlad iyo nin mas-uul oon ka soo horjeedna ma jirtne, waajibaadkeenna diinta ayaan gudanaynaa, waanan ku faraxsannahay Islii maanta inay si xoog leh u soo baxday.
Berri ayaa sidoo kale waxaa ciidi doona dadkii maanta soomanaa, walow badi ummadda muslimiinta ah ay maanta ciideen. Kanaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.